Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Suxuur wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaada subaxaa noo dhiman oo mar dhow aan gelaynaa. Waa suxuuranay. Ilaahayow rabbi raxmaanu soonkiina aqbal. Ilaahay rabbi raxmaanu, ilaahay rabbi raxmaanu naga aqbal. Ilaahay xasanaadka ajirka shaqaysana badan naga aqbal. Yaa raxmaanu yaa raxiim, yaa raxmaanu yaa raxiim. Ilaahu dalka noo nabadee. Ilaahu cadowga naga qabo. Ilaahu wixii dhib wada Soomaali dhib ku wada ilaahu ka qabo. Ilaahu wixii Soomaali dhib ku wada rabbi ka qabo. Ilaahu dowlad caadilana sii, yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahayow Soomaali meel kastoo joogto ilaahu qalbigooda isu soo dul. Ilaahu walaal ka dhig. Ilaahu cudurka qabiilkaa ka saar. Aamiin. Allowna soo toosi. Ilaahu noo hanuuni rabbi raxmaanu. Ilaahu kuwii xaqa ku toosa ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii markastaba xaqa ku toosa yaa raxmaanu yaa raxiim naga dhig. Ilaahu rabbi raxmaanu waajibkaaga oofiye ilaahu naga ugu dar rabbi raxmaanu. Ilaahu qabiil iyo qurin hana badin. Ilaahayow rabbiyow maanta waa ka caafimaad qabnaahay, alxamdulilah. Ilaahu ummaddana caafimaad geliya, cudurka qabiilka saar. Wax kale uma soo gelin meeshaan caawo. Waxaan u soo galay ereyo kaftana inaan halkan ka idhaahdo ayaan u soo galay. Nin Caliyaro Cali la yidhaahdo oo waashay oo maryaha dhigtay oo waaw yiri waaw yiri ayaan rabaa meeshaan horta inaan fartiin ugu diro shacabkayga walaalahii aan jecelahayoo xisbiga aan isku nahay na waxaan rabaa inay barnaamijka ii sheergareeyaan ayaan rabaa. Sideedana waxaa waaye xaqa lagama gambado, runta waa la sheegaa. Dadka iyagaa daandaansahaya, iyagaana cabaadaya berri oo ooyhaya wabaada ku haya. Ilaah odaan jooga rabbiyo raxmaano. Dadku waxaa fiicnaa lahayd inay xusuus leeyihiin hadallada. Waxaa igu soo dhacday hadal waxaa layidhi intuu afkaaga ku jiro uu ammaano yahay, mar hadduu afkaaga ka soo baxana bannaankuu maray, adigu uma talisid, bannaankuu maray. Marka hadalku waxaa fiican inuu ammaano kuu yahay oo aad qarsatida kuu habboon. Xasan Aadan Samatar heestiisaa waxay ahayd oo igu soo dhacday aaminay xasuuso hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhane afka hadduu ka soo baxo adi uma arrimisid, ummaddow dhexeeyaa aarka qaadna weeyo doodiisu kaa rogan, doodiisu kaa rogan. Marka waxaan rabaa walaalahayow, annagu waa igu taqaanaan runta inaan sheego oo aan xaqiiqda taabto oo hadalladii reer Dhuundheer anigu meel igu qoran yihiin. Marka waxaan soo xasuustaa wixii ay dhahayeen reer Dhuundheer, waa soo xasuustaa. Ayaamo dhoweed waxaana qabsatay ereyo ah daaroodkii waa raacdaynay haddaan USC nahay. Aa wiilashii ka bilaabay halgankii Gaalkacyo ka bilaabay ee Libooya Kenya ku geey, haa qaara ka jooga ma ka joogtiin? Haa, dadkii saas ahaayaan nahay, dadkii daaroodka ceeriyaan nahay, dadkii waxaan nahay dagaalka ku guulaystaan nahay. Warkaasaa mas-uuliyiin waaweyn oo reer Dhuundheer ah ka soo yeelaya. Waxaan rabaa caawa marka caaway ku habboon tahay inaan jawaabteeda bixiyo. Caawa ay ku habboon tahay inaan jawaabteeda baxsho. Waxaan u bixinaa waxaa weye anuu Daarood hadda wakiil uma yihi oo afhayeen Daarood igama dhigan, laakiin garaadkayga i tusay. Ma garatay? Qaladkaas la galayaan rabaa inaan u sheego uguna caqli celiyo. Nimankaas ilmadeertay ah oo markay hadlaayaan maalin walba hadlaayaan Daaroodaan ka adkaanay, Daarood waajibinay, Maxamed Siyaad Barre nagaa racdaynay, mataqaana xadka Kenyaan ka tallaabinay, Daarood annagaa Xamar ka saarnay ku haya. Waxaan caawa dhihi lahay dagaalka hadda Shabeellada Dhexe ka socda Calooloweyn iyo Miirtuugo iyo Caadley iyo Ceelbaraf iyo Ilaahay kuuma sabadhiidee Ruumidgood iyo Ilaahay kuuma sabad Cadaanlaxay ka socda. Waxaa gurmud loo qaaday oo lagu daldalaayo waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa meesha la geeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna Hawiyo keliya ma ahan, Soomaaliyo dhammaa ku jirta. Waa ciidamo qaran. Diraa ku jirta, Daaroodaa ku jira, Raxanweynaa ku jira, Jareeraa ku jirta, wax walbaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Hawiyo keliya maahan. Waa la soo gudbay. Nimankii Daaroodku racdeeyey ee xooggaas lahaa deegaamadoodii Shabaabaa haysta. Afar wiiloo Shabaabah aa ka talihayso, soo culayhayso, soo karbaashaysa oo babta ku haysa oo ku haysa islaantaada teleefoonkeeda sheeg, naagtaada noo soo dir, aan waxbarne ku haysa. Macawisley la sameeyey, qabiilqabiila ugeynana la yiri, wax kasta la soo sameeye, waxay ka fursan weysay ciidankii qaranka meesha la geeyey. Kow ka gudub. Waxaan arkayna ciidamadii asluubtoo la qaaday, waa arkayna ciidan la qaaday, la daldalay, waa arkayna. Ciidanka asluubta Hawiye keliya maaha, Soomaaliya o dhan baa ku jirta. Soomaaliya o dhan ayuu ka kooban yahay. Dhulka loo wado inay ka dagaalamaan asluubta oo militariga lagu dhameeyey, dhulka la rabo in la geeyo asluubtana oo militariga lagu dhameeyena waa dhul Hawiye, dhul Daarood maaha. Askartaas asluubta iyo militariga dhulkaas la geeyhayo Daaroodaa ka mida, Diraa ka mida, Jareerweynaa ka mida, Raxanweynaa ka mida, Digil iyo Miriflaa ka mida, ayuu qabiilaa ka mida. Haddana markay hadlaayaan waxay leeyihiin Daaroodka annagaa ka adkaanay, annagaa burinay, annagaa jijibinay, annagaa xad ka tallaabinay, Maxamed Siyaad Barre annagaa raacdaynay. Haddaad nimayaho Daarood buriseen oo aad Maxamed Siyaad Barre buriseen oo aad meel kasta kala dhacdeen, wiilashiisa maxaa ugu baahan tihiin? Wiilasha Daarood sow ciidanka kuma jiraan? Sow militariga maahan? Sow kuwa ku dhimahaya Shabeellada Dhexe sow maahan? Kuwa dhul Abgaal, carre Abgaal ku dhimanaya caawa sow maahan wiilal Daarooda? Hawiyo maxaa isugu filnaan weyseen afartaas wiil oo Shabaabka inay idin uleeyaan oo idin garaacaan oo islaamihiinna ay dhahaan walxaan baraynaa oo lambarada islaamihiina idinka qortaan aad joogtiin maanta? Haddii laidiin soo hiili maagana waxaad leedihiin haddaan Hawiyo nahay Daarood annagaa ka adkaanay. Horta baltaas caawa meel iigu qoran. Waxaan arkaayey booliiskiioo haddana la raa arkaayo, booliiskii oo la raa arkaayo oo loo raraaya afarta wiilo Shabaabka in lagula diro, waa afarta cunugo Shabaabka in lagula diro. Haye, Daaroodna waa racdaynayoo dhulkan ka saarno, waa sifaynana waa leedihiin. Booliiskii Soomaaliyada ayu qabiil ka tirsanna deegaamadiinuu joogaa. Waxaas waxaa ka sii daran oo aan rabaa inaan ku sii daro, waxaan arkaya Caliyaroo dhahaya haa, laba diyaaradood oo daroon ah aa Turkiga berri keena oo Akinji la yidhaahdo Bayraktar waa loo gudbay, haa, Turkiga noo soo gurmaday, laba diyaaradood daroon noo keena. Kow, haye, Etoobiya waxay noo duqeyhaysaa, waxay duqeyhaysaa meelihii Shabaabka joogay duqeyhe. Jilib Etoobiya duqeysay, mataqaanaa muxuu ahaay, Coosweyne Etoobiya duqeysay, Ceelbaraf Etoobiya duqeysay. Adduunku waa loo qeyl dhaashay. Etoobiya noo soo gurmo, ar Etoobiyana difaac, ar Etoobiya noo soo gurmo, ar waajabi rabna, al Shabaab la qabsan raba, ar Turkiyow, ar Turkiyow daroon sii, al-Shabaab la qabsan raba. Ma garateen? Ceelasha biyahay joogaan Shabaab. Caawa waxaa laga sheegayay Xoosh, xaafadii Xoosh, isgoyska Xoosh, jidcadaha Xoosh hormara, jidka weynoo Xoosh hormara, laamiga ah, jidcadaha weyn meesha ku gooya masaajidka oo ku yaallo, bartaas caawa laga sheegaya. Anaa laga soo waco, dad meesha jooga iisoo sheegeen. Xaalkooduna waa kaasa, xaalkooduna waa kaas. Dadna iskama dhici karaan.
Ummadda Ilaahayna saasa loo afagaaday. Daaroodaan ka adkaanay, waa raacdaynay, annagaa burinay, xadkaan ka tallawnay aa la leeyahay. Afar wiiloo Shabaabana waa laga soo orduuhayaa oo ciidamo Soomaali weynoo dhan ay ku jiraanna waa lagu dalgalowhayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kuusii dheer haddana wadamadii loo qeyl dhaansaday: Etoobiyey, Etoobiyoy naga garaac, Turkiyo dorona keen, Masarey 1500 ciidan oo Xamar ku difaacno, 1500 ciidan oo Xamar ku difaacno, dowladda Masar hana siiso 1500. Daarada racdaysana aawe xooggii? Aawe dadkiina xoogga badnay? Aawe oo daaradka racdiya? Aawe ha kumaan doosti? Aawe daaradka racdaysa? Aawe waatay kiina weyne mas-uulahoo dowladda u shaqeeya iyo kiina dabaalahoo mataqaana caqli aan lahayn iyo kiina saraakiila markay hadlaayaan waatay ku hadlaan: Daaroodku annagaa sifaynay oo waxaan ka tuurnay libooyaan ka tuurno, dalka waa ka saarno, annagaa guulaysanay. Haye, dadkii guulaystaa laga raba inay dastuurka ayagu qoraan oo ay mataqaana amarkooda la qaato. Waa idinka dhahaye afartan cugo laga soo cararaya. Nimayahow, meel ku maxay tahay? Ii sheega, noo sheega afartan cugo idin karbaashaysa. Yaa aawo xooggii iyo tirabadnadii iyo waa badannahay iyo intaasoo gobolaan degnaa, intaasoo meelaan degnaa, annagaa badan, majority-aan nahay? Aawen, aawen? Runta waa in laisu sheegaa, maogtiin nimayahow. Waxaan marka leeyahay kusoo gunaanada hadalkayga waxay tahay: walaalayaalow, dadka iska saarina, dadka iska saarina. Soomaalida waxaa weeye walaalnimo iyo wanaag wax ka fiican waa la waayey. Dadku waa wada dhashay, Soomaaliya la wada yahay, qowmiyada kale ma nihin, dad Soomaaliyeedoo walaalahaan nahay. Deegaanka waa naga dhexeeya, dhulka waa naga dhexeeya. Haddii aadan wax iska qaban karin, walaalaha gurmad weydiiso. War Daarado noo soo gurmada, war waa nala haystaa dhaha. Digil iyo Mirifle noo soo gurmada, waana la haystaa dhaha. Haa, laakiin hadda waxaan arkaya ninkii Caliyaro ahaayo afar cunug oo xaafadda Hodan ku shiraysa soo bandhigaya, dhahay: "Haa, waa la kacay, waa la baraarugay, xaafadda Hodan wiilasha waa kaceen." Horta xaafadda Hodan, Caliyarow, waxaan kuu sheegaa, xaafadda Hodan asalkeeda horeba waxaa deganaa jiray oo u badnaa beelaha Daarood iyo Isaaq, Sheeqaal aan badnayn iyo Murusade ayaa deganaa xaafaddaas dhan, waa la yaqaanaa. Wiilasha bilaqada ku yimid ee guryaha islaamiyeed degan aad caawa ka soo sawirtay, aad leedahay waa la kacay, waa la kacay, waa la kacay. Waxaasoo dhan waxaa ka fiicneed maalintii qaraxii 14-kii Oktoobar dhacay ee shacabka uu kacay, dowladdii berigaas joogtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanay ka qortay meeshaas. 14-kii Oktoobar guutaa laga sameeyey. Marka afar cunugoo sambuus wadda la dhex fadhiistay waxba maahane. Haddii dalka ay difaacayaan dowladdii, sidii dowladdii Farmaajo kale, wiilasha isoo xaadis ha tiraahdo, ha la qoro, tababar ha loo furo, guutaha laga dhigo, dalka ha difaacan. Hadda Shabeellada Hooseo dhan waxaa difaacaya oo joogay guutadii 14-ka Oktoobar ilaa aad idinku aad ka laysaan oo intaad ka soo qaadeen meesha ay joogeen Xamar inta la keenay seminaara loo fura iyo tababara loo fura, inta kuliyada jaasad lagu soo xareeyey, waa ti aad ku qarxiseen, idinkaa ku qarxiyey. In muddo aan Marko iyo Shalaambood iyo Jannaale iyo Afgooye 14-ka Oktoobar guutidii Farmaajo dhisaa difaacayso oo cadowga hor joogtay. Idinkaa ka soo baxshay aagga ay ku jiraan, idinkaa Xamar keenay, Xamarna idinkaa ku xasuuqay oo kuliyadda ku qarxiyey. Marka runta loo hadlo, waxba mataqaana isu qari mayno. Marka waxaan leeyahay afar wiiloo oo inta lacag la siiyey sambuus soo gata layidhi ku afura ee dadkaa kacay, shacabkaa kacay hadhihine, wiilasha ha la qoro oo tababar ha loo furo oo guuta inta laga dhigo dalkaa u shaqeeyaan. Haddaa runta sheegaysaan way. Waxaan arkayay ciidamadii booliiskoo la daldalaya caawa, baabuur shacabku leeyahay lagu qaadayo. Caawa baabuurtoodii, caawa tignikadoodii, caawa tignikadii la keenay oo ilaa Turkiga ilaa Qatar laga keenayo oo ciidan ku dhisnaa, aawen? Lama hayo, lama hayo. Iska dhaafi kuwii Geda la keenay, Kuwii la keenay ee Kenyaatiga la horgeeyee Beled Xaawo lagu difaacayay, waata Xasan Sheekh uu ka soo qaaday, xaasidnimo uu soo qaaday inaan dadkaas reer Beled Xaawaa iyo mataqaanaa markasta ay Kenyaatigu ay garaacaan dartiis yaa ugu soo qaaday. Baabuurtii la soo qaaday, Ilaahay wuxuu qadaray in sidii loo soo qaaday Shabaab ay gacantooda galaan, ay Shabaab maanta isticmaalayaan. Talaxumadii waa taasaa, reerkii meesha aad dhigteen waa taas. Ahay faankiina lama joogi karo. Maxamed Siyaad Barraan bixinay, Daaroodkaan ceyrsanay. Haddaad Siyaad Barre bixiseen oo Daarood ceyrsateen oo aad mataqaanaa majority aad tihiin ood xoog leedihiin oo durdurihaysaan, afarta cunugaa ka soo cararaysin maxay yihiin? Afartaa cunugo Shabeeda Dhexe soo qabsatay, tuulo aysan joogin, Galcaday joogaan, Ceelbarafay joogaan, Cadaanlixayay joogaan, Ruunmudgooday joogaan, meeshii kaloo maxay magaca carabiga lala baxay, anugu magacyadaas cusub ma aqaan, yaa lala baxay. Aadan Yabaal iyo mataqaanaa waxaa go'doonsan Cadalaa go'doonsan, inta u dhexayso dhan Balcaday imaahay ase ka noqoy haya nimankaas, ase ka tagow haya, aye asaa laga soo cararow hayaa. Dhankan kale Owdheglay qabsadeen, waa joogaan, difaacay ka qoteen, Afgooyay yimaadaan, qaaraaba soo gooyaba meelay ka soo baxaan kala sheegay, la furay soo dardareen, waxay yimaadeen meeshii lala hayay ceelasha biyaha. Caawan waxaa laga sheegaya Xoosh aa laga sheegaya, hoteelkii xaafaddii Xoosh ee hoteelka uu ku yeelay Moonlight ku yeelay. Caawa jidkii dheeraayo hoteelka Xoosh galaya, isgoyska Jacdaha masaajid ku yaala caawa laga sheegaya. Dadkii jooga deegaankaas na soo waceen noo sheegeen. Haye, ciidamadii qaranka Soomaali weyn ka koobanna waa la wataa, dadkan waa la caayhaa, dadkan waa la caayhaa oo reer hebel annagaa ka adkaano, annagaa ka xoog badan waa la leeyahay, isma qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa layidhi niman run sheegin beena u qarsoon. Ramadaan kariim. Salaada subaxaan joognaa, marka waa dukanaynaa. Ilaahay noo sakhiro Ramadaanka biri subax, idinkuna sheergareeya. Waa mahadsantihiin akhyaarta, annaga runtaan sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan.